نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, waa safu raabic athanawi, galaaska 12aad. Alwuxdat alraabica, wuxdada afaraad ama cutubka afaraad. Addarsu athaamin, cashirka sideedaad, alcawlama. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, ardayay, tacriifu alcawlama. Waxaan ku baran doonaa ujeeddada cawlamada. Waxaan ku baran doonaa mowqifka oo islaamka, diinta islaamka ka taagan tahay cawlamada, iyo in laysu caddeeya muuqaaladeeda ama habkay ku timaado. Sidoo kaleenta inaan kala saarna alcawlama wa caalamiyat lislaam. Cawlamo maxaa la yidhaahdaa? Waa shay in la caalamiyeeya oo adduunka dhan wax ka wada shaqeeya oo loo oqoonsaday ama lagu qasbay uu noqdaa. Altamhiid, hordhac. Ina daahirata alcawlama, cawlamada muuqaalkeeda, min ahami alqadaaya almucaasara, waxyaabaha cusub ee xilligan yimaaday ayay ka mid tahay, allatii imtadda ta'hiiruhaa, saameynteeda ay soo fiday, liyashtamila, si ay u kulmisa, qidaacaatin waasica, qaybo badan, qidaacaatin waasica jiddan, qaybo aada u ballaaran oo min abnaa'i almuslimiina, muslimiinta deegaanadooda iyo dadka muslimiinta ka mid ah. Waqad ikhtalafa, way isku khilaafeen, alculamaa waalbaaxithuuna, dadka cilmibaarayaasha ee culummada, mowqifuhum, go-aanadooda ama aragtidooda, min alcawlamati ay ka aaminsan yihiin. Fa minhum, waxaa ka mid man ra'aahaa, dad uu arkay, sharan maxdan, shar cad, yajibu, ay waajib tahay, radduhu, in la celiyo, bilkuliyati, dhammaan, duuna istibsaarin rashiidin, ayadoo aragti cilmiyadeed aan loo yeelanin, bimadmuunihaa iyo wa aathaariha, waxyaabahay ka kooban tahay iyo waxyaabaha saameynteeda ah in laba diido guud ahaan. Culummada qeyb ayaa saas ku talaysay. Wa minhum man ra'aahaa, dad ayaa u arkay, khayran kathiiran, khayr fara badan, wa fursatan waacidatan linashri athaqaafa, iyo fursad lagu fidin kara waxyaabaha thaqaafa alislaamiya, aqoonta islaamka ah, iyo wataxaawur, in lala sheekaysa, maca asxaabi athaqaafaati alukhraa, dadkii thaqaafooyinka aqoonta kala lahaa ee baha ee soo hal abuuray cawlamadan, in lala sheekaysta oo la gaarsiiyo diinta oo diinta lagu fidiya. Sidaas ayay dadna u arkaan. Dadna waxay u arkaan in la diido guud ahaan, laga hortaga. Nashaad: nunaaqish fi tadwiiri wasaa'il alitisaal iijaabiyan iijaabiyaatin wa salbiyaatin. Aan ka doodna waxyaabaha isgaarsiinta adduunka maanta isku xira, waxyaabaha khayrka ay leeyihiin iyo iijaabiyaat khayrkooda iyo wasalbiyaati sharta ay leeyihiin. Raqam 2, annidaamu alcaalamiy aljadiid aw alcawlama musطalixaani, waa magac u dhig, limusamaa lagu magacaabay, limusamaa waaxidin, hal shay lagu magacaabay. Famaa xaqiiqatu alcawlama? Famaa xaqiiqatu alcawlama? Cawlamada xaqiiqadeeda maxay tahay? Wamaa maqsuuduhaa? Ujeedadeedana maxay tahay? Mafhuumu alcawlama, fahamkeeda. Ikhtalafa aqwaalu lmufakiriin, way iskhilaafeen dadkii mufakiriintahaa, fii tacriifi alcawlama, cawlamada inay qeexaan. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man caddahaa, dad ku tiriyey, hamarata litadawuri technology, miraha horumarka technolojiga, wamaa saaxabahu, iyo waxyaabihii uu keenay oo min wasaa'il itisaal, xiriir ah, wa tawaasul, in lagu wada xiriiro ah, jacalad, ka yeeshay, min alcaalami, adduunka, qaryatan ka yeeshay, sagiiratan waaxidatan, adduunkay waxay ka yeeshay hal tuulo oo yar, bal waxay ka yeeshayba qurfatan sagiira, hal qol. Adduunka meel weliba in layska arka, meel weliba qofka layskaga jeeda ayay samtay. Qaryo maahane qurfa ayay ka dhigtay. Wa minhum man caddahaa, dadkii waxaa ka mid a dad ku tiriyey, namadan min anmaadi asaydara algarbiya. Man namada nuucan, dad ku tiri ayaa ka mid ah, min anwaaci saydara algarbiya, waxaa weeyaan qabsashada reer galbeedka adduunka ay qabsadeen cala alcaalami ayay dad ku tiriyeen. Waxay ku tiriyeen technolojiga iyo waxyaabahan horumarka ah dadkii sameeyey oo reer galbeedka ah inay adduunka ku qabsadeen, iyo wa fardu lhaymanati fi lmayaadiin asiyaasiya, Iyo siyaasad ahaan inay dadka u qabsadeen, walijtimaaciya bulsho ahaan, walthaqaafiya aqoon ahaan, waliqtisaadiya dhaqaale ahaan, waisaalati alfawaariq addiiniya walqowmiya walwadaniya, waisaalati inay baabi'iyeen alfawaariq addiiniya, diin ahaan inay kala dad kala duwnaa inay meesha ka saartay, iyo walqowmiya qowmiyad ahaan oo dadkii adduunka wadan wadan u kala xirnaa, qabiil qabiil u kala xirnaa, iyo walwadaniya wadan ahaan. Waayan kaana almacnaa, macnahu nuucu rab ha ahaada, aladii tufiidhu ay faa'iideynaysa kalimatu alcawlama, faina natiijata, natiijada waxyaabaha ka soo baxay, allatii saaqad ilayha ficlan saydaratu namad athaqaafa algharbiya, waa qabsasho reer galbeedka dhaqankoodii iyo aqoontoodii ay ku qabsadeen cala alcaalami adduunka. Ayaga ayaa sameeyey waxyaabihii adduunka maanta horumarka technolojiga noocyadiis kala duwan, aqoonteedina ayaga kusoo gudbiyey. Marka waa nuuc qabsasho reer ay qabsadeen cala alcaalami adduunka, laa siyama gaar ahaan duwal caalam athalith, adduunyada saddexaad qolada la yidhaahda, kamaa yusamuunha say ku magacaabaan, waa dowladaha tabarta daran ee aan wax abuurka lahayn ee masaakiinta ah, Africa iyo Aasiya badankooda. Haddaba ujeeddada waxaan ku baran doonaa qaybtan ujeeddada ay leedahay cawlamada, ahdaafteeda. Ahdaaf alcawlama: fardu saydarati aliqtisaadiya, inay adduunka qabsadaan dhaqaale ahaan, wax weliba oo dhaqaala inay ayaga la wareegaan, walcaskariya, awood ciidan ahaan, calaa shucuubi alcaalam, adduunka inay hadafkooda koobaad waa inay qabsadaan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, wayna tahay maanta waa sida muuqata. Raqam ithnain, rabdu linsaani bilcaalami laa bidowla, qofku in adduunka lagu xira. Adduunkaasaan dhahay maanta oona qofku ka sheekeeya wax dowladeeba uu ku xirnaaninba, ayagaa dowlad waa caalamka la sheegana, ayagaa wax ku shubto. Marka inuu adduunka caalamkan ku xiranna uu dhahaa, wax dowlad uusan ku xirnaanin. Raqam thalaatha, tadmiir, burburin alhiwaayaat, waxyaabihii qofku uu u nisbo sheeganaya in laga burburiyo, wathaqaafa alqowmiya, iyo aqoontii ama dhaqankii ay iska lahaayeen dadka qabaaisha iyo wadaniyiinta ay iska lahaayeen, wataqliib, ka awood badasho ay ka awood badata athaqaafa algharbiya. Wax weliba waxaa awoodda qaadanaya dhaqanka reer galbeedka. Saas darteed waxaad arkaysaa habka timaha loo xiirinaya, habka dharka loo qaadanaya, bal waxaad arkaysaa dhar jeexjeexan dad soo iibsanaya, dad sidoodii oo kale u hadlaya, dad ciddiyihii daysanaya. Waxaasoona waa dhaqankii reer galbeedka oo laga qaatay, dad badan ay ka soo qaateen. Raqam 4, alhaymana asiyaasiya cala adduwali alatii yudlaqu calayha duwal alcaalam athalith. Haymana siyaasiya, awood siyaasadeed inay ku qabsadaan cala adduwali alatii yudlaqu ay yusamaa lagu magacaabo duwal caalam athalith, adduunyada hooseysa, kuwa hooseeya oo tabarta lahayn, waisticmaar mumtalikaatiha wa khayraatiha, iyo in la dhaca oo la gumaysta khayraadkooda iyo hantidooda lala wareega. Wax ma soo saaraan, waxay soo saaraan ay suuq ugu dhigaan, waxa waaye waxoodina inta la qaata sida la rabo laga yeela. Raqam 5, tadwiibu saa'ir alxadaaraat, in la baabi'iyo xadaaraadkii, ilbaxnimadii, allatii taxmilu sidatay qiyaman mudaada, wax ka soo horjeeda liqiyam alxadaara algharbiya, waxyaabaha iyaga reer magaalnimadii iyo horumarkii iyo ay u yaqaanaan dhaqanka ama ilbaxnimada, wax allaale wixii ka soo horjeeda in la baabi'iyo. Wa calaa ra'siha alxadaara alislaamiya, ay ugu horeysa diinta islaamka iyo xadaaradeena ku dhisan diinta islaamka. Caalamiyat lislaam walcawlama. Waxaan soo marnay cashirkii labaad ee waxdada koowaad min khasaa'is alrisaala alislaamiya, waxaa ka mid ah alcaalamiya. Haddaba diinta islaamka waxaan dhahnay meel kasta adduunka iyo xilli walba ay la shaqayn kartaa. Cawlamana waa la caalamiyey, laakiin asal ahaan kama shaqayn karta. Maxay ku kala duwan yihiin? Aan fiirina. Annaadiru, kan eegaya, qofka eegaya, fii kalimatayni alcawlama iyo alcaalamiya, yajidu wuxuu helayaa ana kalimata caalamiya ta'tii, waxay ku timaadaa, fii miisaan asarfiyi, miisaanka sarfiga, calaa wasni faaciliyay ku timaadaa. Fahiya wasfun, waa tilmaan, fi lislaami, islaamka uu leeyahay, yajcaluhu ka yeelaysa qaabilan mid aqbalaya litatbiiqi, in la baraatikeeyo, in la sameeyo, fi lcaalami, adduunka, biasrihi, dhammaantiis. Maadaama faaciliyay ku imaanaysa, waxaa adduunka dhan in lagu dhaqmo oo qofka aysan dhib ku noqonin meel walbuu jooga ayay taas fududaynaysaa. Ama alcawlama fata'tii, waxay ku timaadaa, fi lmiisaan asarfiy calaa wasni fawcala ayay ku timaadaa. Fa fiiha waxaa ahaaday macna ataxakum waltaxwiil, qabsasho haddana bedelitaan, in dad inta la qabsado dhaqankoodii la bedela. Wamaa yaxmilu, waxay sidata oo min macna saydara, in dad la qabsada, walhaymanati, in lala wareega. Wayumkinu, waxaa suurtagala, ijaazu lfuruuqi Bayna caalamiyati alislaam waalcawlama in lagu kala saaro ayadoo hadalkii la soo gaabiyey fii ma yaأti waxa soo socdo. Alcaalamiyatu min khasaa'is addiin alislaamiyi. Caalami markaan dhahna, waxyaabaha tilmaanta diinteenna ay leedahay ayaa ka mid ah. Caalami marka lagu dhahaa, qof kasta, xilli kasta, adduunka meel kasta ayay lagu dhaqmi karaa. Almunazali min Allahi caza wajal, alla uu soo dejiyey. Baynama alcawlama, cawlamada, hiya ay tahay in ibtikaarun insaaniyun, hal abuur bini aadan ay abuureen. Diin alislaam ilah baa soo dejiyey, laakiin cawlama waa ibtikaar insaani aw iqtiraac insaani, bini aadan wuxuu hal abuuray. Wuxuu alle soo dejiyey iyo bini aadan naaqis wuxuu sameyna ma tartami karaan. Raqam 2, alcaalamiyatu taquum waxay ku istaagtaa cala aliltizaami aldaati waalikhtiyaari, falaa ikraha fi ddiin. Caalaminimada oo ilaah soo dejiyey taquum waxay ku dhisan tahay cala aliltizaami aldaati alikhtiyaari, qofku inuu asiga doorto, isku waajibiyo, wadadeena raaca. Falaa ikraha fi ddiin, diinta layskuma qasbo. Ama alcawlama taquum waxay ku dhisan tahay shahwat tasallut, qabsasho rabitaan oo nafta ay rabta, walinfiraadi la kale noqosho, wa basdi saydarati, awoodda oo lagu fidiyey. Bini aadanaa sameeyey, sida nafsadiisa ay rabto ku qabsanayaa, wixii asaa la keli noqonaya, siduu rabana wuu ku maamulayaa. Raqam 3, alcaalamiyatu sifatu diinin samaawiyin lidiinin samaawiyin, waa tilmaan ay leedahay diin samaawi ah oo ilaahay soo dejiyey. Qaa'iman waxay ku dhisan tahay cala alakhlaaqi, akhlaaq wanaag, waalqiyami irtadaahu Allahu tacaala linnaas, ilaahay wuxuu bini aadamka ugu raali noqday oo akhlaaqaho wanaagsan ayay ku dhisan tahay. Waalcawlama la ictibaara fiiha liddiin, diin horta shuqulkuma laha, fii ma min qiyamin wa akhlaaqin wa nudamin wa tashriicaat. Akhlaaq wanaag, dhaqan wanaag iyo shareeca ayada waxba kama soo galaanba, bal liday ku tahayba. Raqam 4, alcaalamiyatu fi lislaam taquumu waxay ku istaagtaa calaa usasi min alcadli, tiirir waxay ku dhisan tahay cadaalad ah, waalraxmati naxariis, waalinsaafi cadaalad, wa ricaayati asxaabi alixtiyaajaat, baahida gaarka dadka qaba inay ilaalisa, wa muraacaat ilaalis sidoo kaleenta maslaxat alfardi, inay qofka qof u ilaalisa, waljamaacati jamaacada dadka guud ahaan ay ilaalisa. Baynamaa taquumu alcawlamatu ay ku istaagaysa, ay ku dhisan tahay calaa ixkaami saydarati, qabsasha, wa basdi nufuudi, awoodda oo dadka lagu fidiyo, oo qofka meel waliba asidantiisa iyo awooddiisa uu ku fidiyo, wufuuddiisa u dirsada, wa tarkiiz in xoogga la saara atharawaat, hantida, fii yadi mu'asasaatin, hay'ado gacantood, caalamiya, caalami ah, munafida ee wax fuliya. Wa hiya bidalika tukarisu alanaaniya, waxay abuuraysaa oy sugaysaa anaaniyad, wax walba aniga aniga qofka inuu dhahaa. Wa tucazizu waxay xoojinaysaa maslaxa shakhsiya, maslaxadda gaar ahaaneedna way xoojinaysaa. Min madaahir alcawlama, muuqaaladeeda ama suuradeeda haddaan sawirno, awalan way badan tahay, madaahir iqtisaadiya, madaahir siyaasiya, madaahir athaqaafiya ay leedahay. Awalan madaahir aliqtisaadiya, dhaqaalaha balan ka fiirin. Tartabidu alcaalam, tartabidu way ku xiran tahay camaliyatu alcawlama, nidaamka cawlamada ah, waa bitadwiili nidaam aliqtisaadiya, in la caalamiyeeya alra'smaali. Waxaa jirta nidaam almaali marka laga hadlaya saddex qaybood: nidaam ra'smaali, nidaam ishtiraaki, nidaam islaami. Ra'sumaaliga waa mid reer galbeedka ay qabaan oo gacantii mar walba xoolo aad tacbadsaar, laakiin aad ku qaadan karta aad ku qaadatid xaaraan iyo xalaal. Baynamaa islaamka waxna uu ku ogol yahay, waxna uu kaa reebay. Xaythu tama tawxiidu kathiira min alaswaaqi, la mideeyey suuquq badan, alintaaj wax soo saar iyo walistihlaak iyo wax iibsashadii laga qaadanay, wadadakhul algharbiy, iyo inay farageliyaan reer galbeedka fi awdaaci aliqtisaadiya liduwal, dowladaha dhaqaalahooda inay farageliyaan. Waddanka loo imaanayaa, dhaqaalihiisa la faragelinayaa, si ay ugu faa'iidaysan lahaayeen ay ka fikirayaan. Waxay u samaysteen hay'ade iyo bangiye iyo ay u samaysteen, wakhaasatan gaar ahaan duwal alcaalam athalith, dowladaha caalamka saddexaad, cabra mu'asasaat almaaliya addawliya, ayadoo loo sameeyey hay'ada waaweyn iyo bangiyo waaweyn oo dadkaas ay ugu faa'iidaysan lahaayeen, u caburin lahaayeen, waxna ay usoo saari lahaayeen ay u dabagelayaan. Maxaa ka mid ah? Ka sanduuq naqdi addawli, sanduuqa caalamiga, sanduuqa lacagta adduunka, walbank addawli iyo bangiga adduunka, allatii tumaarisu imla'aatan iqtisaadiya, kuwaasoo joogteeya inay dadku u yeeriyaan wadamadaas tabarta daran, inay sida ayaga maslaxadooda ku jirto u yeeriyaan, almuqaayira limaslaxati shucuub, kana soo horjeeda maslaxada shacabkaas, watajcalu minha ka yeesha shucuuban mustahlika, kuwa cuna ka dhigta, hayra muntaji, aan wax soo saarin. Waddankay faragelin ku samaynayaan, nidaamkiisa maaliyadoodna ay qabsanayaan. Shucuubtii marka waxa waxna ma soo saarayaan, Kuwa wax cuna besaa laga dhigayaa oo wixii warshadahooda iyo ayaga ay u baahan yihiin ay u suuq keenaan ay ka dhiganayaan. Min madaahir alcawlama aliqtisaadiya waxaa ka mid ah alkhaskhasa. Alkhaskhasa waxaa la yidhaha hiya taxwiilu milkiyati alcaam, in la bedela wixii dadka milkiyada dadka danta guud ahaa, wa milkiyati dowla ilaa shirikaati, ilaa milkiyati shirikaat, shirkado in la siiya khaasa gaar ahaaneed, mima addaa taasoo sababtay ila ixtikaarin in ay kaysadaan min jihatin, shirkado gooniha la siinayaa, ayagaa dowladda maslaxa ku qabo, waxaa weeyaan wax walba ayagaa la siinaya, danta guud ba ayagaa loo xayiraa. Wa min jihatin ukhraa icfaa addowla, dowladda inay ka cafiyaa ay ka cafisa min mas'uuliyatiha tijaha alusra alfaqiira. Bedelkeeda waxay qaadanayaan dadaan shaqaalaysiinina, waxay leeyihiin dowladda canshuur iyo nama qaadan karna, nama weydiin karto, dadkaasaan ka haynaa, allatii taqacu taasoo ku dhacaysa taxta raxma hadihi shirikaat, shirkadahaas hoostooda, lilxusuul inay helaan alkhadamaat adeegya. ثانيا المظاهر السياسية, bal siyaasadda markaan eegna dhaqaalahay taas ahayd. أدت الcawlamatu ilaa fardi saydara siyaasiya garbiya cala alandima. Adad waxay sababtay alcawlama, cawlamadii nidaamkii la caalamiyey ee reer galbeedka maslaxadooda ay ka talinayay, ilaa fardi saydaratin inay dadki qabsadaan ay ku waajibiyaan siyaasa qarbiya, siyaasa reer galbeed, cala alandimati alxaakima, maamulka markaas jira ama maamulada xilligaas wax ka shaqaynaya in looga yeeriyo oo looga keeno kor, washucuub ataabicati laha iyo shucuubta raacsan. Wa atharad way saamaysay, taasoo saamaynaysa fi lqaraaraati asiyaasiya, go'aanada siyaasadeed, libacdi duwal. Dowladdii maadaama dhaqaalihii laga haysta, maadaama siyaasaddii laga haysta, go'aanadeeda dhan marka saameynaya lagu leeyahay, meel kastoo go'aan ku qaadanayana ayagaa goobjoogka ah. Wamaa yakhdum wuxuu u adeegaya alquwa alhaymana, awoodda qolada awoodda leh, fadlan iska daa can khidmati asahyuniya alcaalamiya, taasoo weliba u sii adeegaysa sahayinada ama yahuudda u adeegaysa, allatii tuxsinu wanaajinaysa istithmaar mithla hadihi siyaasaat, inay maalgashadaan siyaasadahaas oo kaleenta, kamaa addaa say u sababtay alcawlama asiyaasiya ilaa idcaafi duwal, dowladaha inay tabar daraynayso, dowlada tabar darnaa soo baxaya, aan dhaqdhaqaaq lahayn, aan meel gaaraynin, wa taqliil faaciliyatiha, yareeynayana awooddeeda, biithaarati alfitan, inay dhibaatooyin kiciyaan, wasiraacaati digaala addaakhiliya gudaheeda. Waxaa la abuurayaa dowlad si loo tabar dareeya dhexdeeda digaala iyo fitin laga abuuraa, wa qatlin dil ruux alintimaa ila ashucuub, shacabtaas inay u nisbo sheegtaan liawdaaniha, waddamadooda laga dilayaa, shacabka digaala lagu kicinayaa, waxaa la yaraynayaa faqrigooda, la badinayaa, wax weliba ayagaa maal gashanaya dadka. Marka dambe waxaa imaanaysa inay dhahaan inay u nisbo sheegtaan waddankaas ba iska nacaan. ثانيا ثالثا المظاهر الثقافية aqoonta. تقوم العولمة في الجانب الثقافي waxay ku istaagtaa oo kaleeta calaa nashri almacluumaat, macluumaad in la soo daayo fara badan, la fidiyo cabra alwasaa'il alitisaal oo kala duwan, aqoon fara badan in lagu soo daayo, wa suhuulati xarakatiha liiijaadi thaqaafa caalamiya, sida loo helo aqoon fara badan oo xilliga u bartan aad heli karta, mustathmiratan ayagoo maal gashanaya wasaa'il alitisaal alxadiitha, waxyaabaha horumarsan technolojiga hadda jira, waa kalbathi telefisoniy, sida telefishinka oo kaleenta, wa shabakat alinternet iyo internetka, allatii tarbidu isku xirta albashar bini'aadanka bikulli anxaa'i almacmuura, adduunka jihooyinkiisa meel walba ay joogaan. Kamaa tactani alcawlama althaqaafa bitawxiidi alqiyam, siday u midaysa akhlaaq ayada ay doonaysa say dadka ugu midaysa, wakhaasatan gaar ahaan xawla almar'a waalusra waaltifl. Waxaa kaloo xoogga saaraan xuquuq lmar'a, waxa la yidhahda xuquuq lmar'a, xuquuq lmar'a in laga sheekeeya, iyo walusrati qoyska carruur in laga sheekeeyo, qoyska iyo hooyada iyo dhallaanka, watiflina way ku jirtaa. Intaas ayay xoogga saaraan taxta qidaa'i xuquuqi walxuriyaat, ayagoo isku qarinaya xuriyad iyo xuquuqaan raadinayna, ayagoo isku sheegaya, mima addaa taasoo sababtay fii kathiirin wax badan fiiha fi oo min alaxyaa ilaa tacmiiq inay ku fogaadaan fajawaad dulduleelada waddanka uu leeyahay inay ku fogaadaan bayna mukawanaati almujtamac alwaaxid, hal bulsho dulduleelo fara badan inay ka dhex kalluumaystaan ayay u samaynayaan. Wa taxwiil in loo bedela alcalaaqaat alusariya, xiriirka qoyska, min quwati ataraabud, isku xirnaashada xoog badnaasheeda in laga bedela, allatii tattasimu biha alusra almuslima, qoyska muslimka uu ku calaamadaysan yahay fi bilaadi almuslimiina wagayriha, ilaa dacfina loo bedelayaa. Qoyska isku xirnaa, aabbihii hooyada kala dambeeyey, carruurtii hooyada kala dambeeyey, waa la burburinayaa, waxaa loo bedelayaa dad tabardarna loo bedelaa, wa tashatutin dad kala tag, wa siraacin iyo digaal, wa idcaafin in la burburiyo thaqaafat alixtishaam wasutr, waxaa waye xishoodka in meesha laga saaray iyo isqarintii, Fii bay'aati alislaamiya, wadamada muslimiinta ah, gabdhihii in laga soo saaro guryaha, xishoodka laga saara, waxa weliba waxaa weeye xumaanta caada laga dhiga, halkaas ayaa loo sacyanaya. Min ahami aathaari alcawlama althaqaafiya cala alluqa alcarabiya ay ku haysa idcaafuhaa lada ashabaabi, in la tabar daraysiiyo luqadda carabiga ee hoos loo dhiga, walinbihaar biluqa alingiliisiya, in ay dadkii xoogga la ay saaraan oo ay ku farxaan luqadda ingiliisiga ah, xataa asbaxat illuqa ay noqoto ingiliisiya zaa'idatan saa'ida, mid wax hogaamisa, biduhuurihaa calaa waajihaati almaxallaati, lagu qoro meel weliba oo ganacsi ah, washirikaati, shirkadihii, wa cala allicabi, iyo waxyaabihii ciyaartaha, iyo walhadaaya, iyo hadyooyinkii, wa calaa malaabis alatfaali waashabaab, dadkii waxay xirinayaan dhalinyarta iyo carruurta wixii loo xirayay lagu soo qoro ingiliis. Faa'ida: alluqa alcarabiya luqat alqur'aan alkariim, luqadda carabiga ah waa luqadda qur'aan kariimka, wa wicaad thaqaafa, waa waalkii thaqaafada, wa ramzi min rumuusi alhawiya, waa qofkii meeshii u nisbe sheeganayay oo diintiisa muslimka ay amraysa. Raabican, madaahir diiniya, madaahirteeda muuqaaladeeda kale waxaa ka mid ah xagga diiniga. Waqad banat alcawlamatu falsifata, waxay ku dhisatay lilxayaati cala tahmiish dowr aladyaani kulliha, in la baabi'iyo, hoos loo dhiga diimaha, diinta islaamka hoos loo dhiga. Fahiya tascaa, waxay u soconaysaa, ilaa adcaafi atacliim addiiniy, diinta in la barta ayay tabardari ku ridaysaa, wa iqsaa'ihi can ilxukmi, xukunka in laga fogeeyo, wa waaqici alxayaa, iyo nolosha, wa xasrihi, in lagu soo koobo, fi amaakin alcibaada, fi dowr alcibaada in lagu soo koobo, wa ithaarati ashubahaat, dadka in lagu abuuro shubahaad washukuuk, waxyaabo laga shakisinaya, xowla nudum والتشريعات الإسلامية, shareecada islamka waxyaabaha ku saabsan, wa khaasatan, gaar ahaan, فيما يتعلق, waxyaabaha xiriirka la leh, biqadaaya almar'a almuslima, dumarka, gabdhaha muslimiinta ah. Khaamisan, tan shanaad, madaahir ijtimaaciya wa akhlaaqiya, bulsho ahaan iyo akhlaaq ahaan. Turakizu alcawlama calaa xuriyati alinsaan, waxay xoogga saaraysaa qofkii inuu xor yahay, xuriya alfardiya waxa la yidhaahda, ilaa an tasila, qofka ilaa uu ka gaara, bilfardi ila ataxalluli min dawaabit addiin, qofku wax diin oo dhan inuu ka xoroobo, waalqiyami waalakhlaaqi waalacraafi, dhaqan iyo diin, dhaqan wanaagsan iyo diin oo dhan uu ka xoroobayaa, wa taxkiimi alahwaa waalragabaat, nafta saa jeceshahay ayuu u xukuntamayaa, uu ka dhiganayaa nolol. Mima addaa, taasoo sababtay, ila intishaari alradaa'ili, waxyaabihii xumaantahay inay faafaan, wataxallul alakhlaaqiyi, akhlaaqda in qofku ka fogaada, wa khadshi alxayaa'i, nolosha xishoodka inuu ka taga, wa fiqdaani alkaraamati alinsaaniya, bini aadan karaamada iyo ixtiraamka inuu waaya. Mowqifu lislaam min alcawlama, haddaba go-aanka islaamka uu ka qaatay cawlamada maxay tahay? Ina caalamiyat alislaam tastawjibu calaa abnaa'ihi, waxay ku waajibinaysaa caalamiyada islaamka ah dadka muslimiinta, tawsiic daa'irati ihtimaam, inay ballaariyaan danaynta, min idaari duwal aliqliimiya, dowladaha, ilaa idaari tawaasul alcaalamiyi, dowlado laga bilaabo ilaa adduunka dhan in la gaarsiiya. Laakinahu tawaasulu mundabidun, mid ku xiran inuu yahay xiriirkaas oo sharciga uu haga, laa yaltafitu, aana fiirinayn, ilaa nadariyaatin, waxyaabaha aragtidada ah, bal yanduru, uu fiirinaya, ilaa waaqicihaa wayuqayimuhu, uu qiimeynaya, ku fiirinaya, bimiisaani alislaami, miisaanka islaamka. Wainطilaaqan min hada alfahmi, fainamaa afrazathu alcawlama, waxay soo saartay oo min tahmiishi lidowri diini, diinta kaalinteeda inay hoos u dhigtaa ah, wa tarsiikh, inay dad ku abuuraan, lilqiyami asalbiya, akhlaaq xumo ama shar, wa khuruuj, ka bixitaan, can dawaabit asharci, sharciga waxyaabihi qofku u deji uu ka baxa, wamaa tascaa ilayhi, waxay u soconaysa ilayhi, min haymanatin laa taqtasiru, kuma gaabna, calaa buldaani almuslimiin faxasbu basa, bal tashmul, waxay kulmisaa, kula kayaanin daciifin, meel kastoo liidata, fi lmacmuuri, adduunka. Yastawjibu calayna, waxaa waajib ah, ay nagu waajibinaysaa, rafduha, diidisteeda. Wamaca dalika laa budda, waxaa laga maarmaan ah, min istithmaari aljawaanib aliijaabiya, dhinacyada wanaagsan ama qaabkeeda wanaagsan inaan ka faa'iidaysaana, mahmaa qalla sha'nuha, si kastoo ay u yar tahay, ka wasiilati liltawaasul alxadiitha, ayadoo loo qaadanaya xiriirka adduunka cusub, fii nashri alislaam, islaamka kufidintiisa, wa dacwatii, dadka dacwada looga yeera, walifaadati, ayadoo looga faaidaysanaya, fii maydaani tabaadul, wax isweydaarsasha, athaqaafiya, aqoonta la isku weydaarsada, bima huwa naaficun mufiidun, wixii nafci iyo faa'iido u leh, wa fii maydaan alijtimaaci, bulshahaan, biibraazi alfikri alislaamiyi, ayadoo lasoo muujinaya alfikri alislaamiyi bisuuratihi naasica, suuraddiisa dhalaalka ama wanaagsan, muqaabil maa tascaa ilayhi, waxyaaba kasoo horjeedo oo min tadwiibin wa ixtiwaa, Kulansi ama jamcin. التقويم، نجيب عن الأسئلة الآتية. اذكر أقوال المفكرين في تعريف العولمة. اثنين، فرق بين اللفظي العالمية والعولمة الميزان الصرفي. وازن بين عالمية الإسلام والعولمة. رقم 4، عدد مظاهر العولمة. اذكر آثار السلبية للعولمة كل من الآتي: المظهر الاقتصادي، المظهر السياسي، وعلى اللغة العربية، ومظهر الثقافة. استنتج آثار العولمة على الحرية التفكير والاختيار. نضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة لكل مما يأتي. الخصخصة هي waxaa la yidhahdaa kala dooro weeyaan taxwiilu lmilkiyati min alcaami ila alkhaas, milkiyadii dantii guud wixii ahaa in khaas loo bixiyey. May khasiisatun min khasaa'is alislaam, waa wax gaar ahaan oo gaar ahaan islaamku uu leeyahay. Taxwiilu milkiyati alkhaasa ilaa caam, waa wax gaar loo lahaa oo caam laga dhigay. Nidaamu almaaliyi alkhaas bilmasaarif, may waa nidaam khaasa bunuugta iyo sarafyaalka khaas ku ah. رقم 2، من أهداف العولمة الدينية نشر الدين الإسلامي للعالم قاطبة guud ahaan. منع ممارسة الشعائر الدينية مطلقا، qofkii wax shacaa'ir inuusan muujin, muuqaal diimeeda ayaa laga wadaa. Jiim, taqwiyat التacliim addiini, diinta in la xoojiyey barashadeeda. Tahmiish dowr aladyaan kulliha, diinta dhan in hoos loo dhiga. رقم 3، من مظاهر الاستثمار الإيجابي للعولمة في ميدان الاجتماعي إبراز الفكر الإسلامي بصورته الناصعة في المواقع التواصل الاجتماعي. أيضا استخدام مواقع التواصل الاجتماعي دون ضوابط أو قيود، xeer ama wax qofka qabanaya aysan lahayn. المساهمة في نشر الفكر والثقافة الغربية على المواقع التواصل الاجتماعي. استخدم مواقع التواصل الاجتماعي لنشر الأمور الشخصية والخاصة للأفراد. نهاية الدرس، casharkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.